Keena wuxuu lahaan doonaa laba dayax ama laba bil ayuu lahaan doonaa. Haddaba hay-adda NASA waxay ku leedahay, "NASA confirms Earth now has two moons until the year 2083." Hayo, ilaa 2083-da waxaa noola joogi doono dayax labaad dhulkeena oo lahaan doono. Haddaba hay-adda NASA waxaa lagu magacaabaa hay-adda cirbixiyeenta waxyaabaha ku saabsan hawada sare ama oo sayniska wax ku saabsan hawada sare ama dhulalkan, wixii adiga oo saynis ah iyaga ayaa loogu tagaa. Calaa kulli xaal, ugu dambeyn waxay sheegeen, iyagu waxay qalin ku duugaan 100% dunidu waxay dhahaan waa sax. Dadka say wada aaminsan yihiin, waa badanaa waa la raacsan yahay dadka. Wax kasto dhulkan hadduu dhagax kusoo socdo, haddii oo dabeelo xoog badan dhulka kusoo socdaan, haddii waxyaaba cirka ka imaanaya, sii daraad fiidooyin kaga soo sameynaya 3I Atlaska, dhagaxii dhulkeena dhinaciis kusoo socday laakiin dhanka qoraxda naga marayay, ilaa hadda laisku haysto wuxuu yahay alien, waa alien maaha, waxyaaba la aqoonin waaye, waxyaaba la aqoonin waaye laisku haysto. Iyaga markaas soo gudbiyaan sax. Haddana waxay soo confirm gareeyeen ee macnaa qalin ku duugeen dhulkeena inuu lahaan doono laba dayax. Haddaba sidee macquul ku tahay laba dayax? Adiga weligaa intaa nooshahay dayaxaas maahayna dayax kale maa dhul ku aragtay? Waa maya waayo. Cirka markaa fiiriso ma arkaysay dayax labaad, laakiin iyaga waxay ku leeyihiin dhulka. Haddana kaaga sii daran waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, wuxuu nala joogay 60-ka sano lasoo dhaafay oo dhan dayaxaan wuu taagnaay, cirkuu taagnaay. Ee waayahay, cirka haddaan aniga aa fiiriyey, ma dhulka aan ku noolnahay simulation miya? Simulation waxaa loola jeedaa, mataqaanaa, AI camal waayo. AI ayaa loola jeedaa simulation. Simulation waxaa waxyaaba aana jirin. Wixii markaa fiirisay wax runa u malaysaa, laakiin wax run maaha. Cirka markaa fiirino, ma wax cirka aa aragno, xidigihii iyo dayaxii, wax been miya? Waa maya. Dadka qaar marka taasay ku marmayaan. Hay-adda NASA laftooda waa lagu haystaa, waxay leeyihiin dayaxan woo jiraa, waa run, laakiin waa kaa dabageynaya inuu run yahay inii kale. Laakiin waxaa daba raacay waxyaabaha iiga sheegeen, waa kuu sheegayaa. Laakiin waxa oo yahay dhagaxan oo dhulkeena mar kasta oo lagu arkaya ay leeyihiin dayax labaad, waa macquul. Oo markaa fiiriyey waxyaabahooda dib u fiiriyey, waa run, waa macquul, waa dhici kartaa, waxaa dhici karin ma jirto. Laakiin ma ahin dayax run eh. Dayax runta anaga aan leenahay waa kaas, laakiin kan dayax run ma aha. Waa kaa dabageenayaa. Waxaad daawanaysaa Som Science 101. Haddaa jeceshaha waxyaabaha noocan oo kale, arrimaha sayniska oo deg dega soo baxaan, aa kaa dabageenayaa. Fiidiyoyaasha meel fog noo gaarsiiya, like noo saar. Dadkii hore subscribe noogu saaray YouTube-keena iyo Facebookeena iyo TikTokeena oo followna soo dhahay, waana mahadsantihiin. Salaan sharafaa idiin saaraya. Dadka weli dhiman noo saar. Waa kaa dabageenaya wuxuu yahay dhagaxan ay leeyihiin waa second moon ama dayaxa labaad ama bisha labaad dhulka uu leeyahay. Waa kaa iyagoo ku tusinayaan dayaxii iyo wuxuu ku tusinayaan dayaxii labaad. Waana kana page-kooda saxda. Haddaa rabti, ani waxba quqigaa ligu soo dhihin. Waxay iyaga idiin sheegeen, waxay soo sheegeen unbaa idiin sheegayaa, waxay idinka soo sheegeen unbaa idinka dabageynaya. Laakiin waa macquul, waana dhici kartaa. Markaa fiidooga dhammaysatay kadib dheh waxaa rabti soo dheh, laakiin fiidooga dhammayso, intaana af kala furnin fiidooga soo dhammayso. Iyaga markaan page-kooda markaa galay waa soo arkay, waa kaas, one picture laga qaaday labada dayaxba, waa kuwa, midna waa kaas, midna waa kaas ay ku leeyihiin. Laakiin adig indhaha maku arki kartaa dayaxan oo hadda oo la sheegaayo? Waa maya, indhahaaga kuma arki karti, waa yaryahay. For example, diyaaradaha markay dhulka joogaan way kula wen yihiin, laakiin markay 12 kilomitr markay gaaraan, diyaaradaha meel fog ku socdo way yaryihiin, sax? Wax yar ma arki karid. Laakiin dayaxeena waa weyn yahay. Balaciis waxaa lagu qiyaasaa 3400 oo kilomitr. Widekiisa waa aad u weyn yahay, laakiin kan hadda balaciisa waa 5 kilomitr. Waa adiga meel yar, waa 5 kilomitr, waa magaalo yar, waa magaalo yar, tuulo yar ayaa lagu qiyaasaa. Marka ay kaa dabageeyo, dhagaxa wuxuu second moon ama bisha labaad ama dayax labaad dhulkeen loogu yeeray waa magac, waa horta si dayax ma aha. Marka koowaad iyaga markaa baaritaano kusoo sameeyey, wuxuu kuleeyihiin waxa dayax ma ahin, waa magaca dayaxoo wataa. Maxaa yeelay waa aragtiin circlekaas dhex bartankaas, waa for example laga wadaa waa qoraxda ama cadceedeena saa u taqaano. Dhulkeena calaamadan buluuga anagaa iskale, waddadan ku socono macal dayaxeena anagoo isla socono, calaamadan buluuga ayaa ku socono. Asigna calaamadan casaanka ama guduudka u taqaanid ayuu ku socdaa. Asigna sidoo kale dayax qoraxduu kusoo wareegaa, ma ahin mid aniga nagu dul wareego. Ilan dayaxeena aniga dayax wuxuu dayax ku noqdaa ama bil loogu yeeri karaa marka dhulkeena ku wareegaayo aa la dhihi karaa. Laakiin wareegaasoo ah asiga laftiis muxuu dayax noogu ekaada mataqaanaa? Meesha noo maraay arag, asiga iyo dayaxa, dayaxeena rasmiga ah iyo asiga wuxuu isku jiri karaanaa lagu leeyahay barta diyaaradaheena anaga noo marayaan mataqaanaa, oo dayax u dulmari doonaa. Dayaxeena wuxuu u noqon karaa dayax labaad.
Ayuu noqon karaa. Markii hadda dayaxin hadday dhul loo dhaho, asiga meesha diyaaradaha maanta noo maran aniga ayuu u marayaa. Waa 12 kilomitr meel dayaxeena u jirto ayuu ka marayaa. Waa aragtiin calaamadaas. Kaaga sii daran, wuxuu marayaa barta orbitkeena anaga aan ku safarno ayuu marayaa. Saas darteedaa loo dhahay waa dayax labaad dhulka oo lahaan doono. Kaaga sii daran, waxay ku leeyihiin 60-ka sano soo dhaaf oo noola joogay lama arkayo. Marka dhagax wuu yaryahay, waa dhagax yar, waa asiga asteroid waaye. Laakiin cabsida meesha tagan waxay tahay ileen ayaamaha masiibooyinku waa soo bateen, sax? Dhagaxaanta cirka ka imaadaan badanaa dhulkeena way kusoo wajahaan, badanaa dayaxay ku dhacaan. Laakiin kan hadda wuu weyn yahay, hadduu xataa dayax ku dhaco, dayax dhaawac aad u weyn u geysanaya. Markaas waxaa yeelay waa 5 kilomitr wide ama diameterkiis waa 5 kilomitr weeyaan, aad u weyn yahay. Marka dayaxan waxaa lagu leeyahay dayax labaad wuxuu u noqday, waa dhulkeena unbuu ku dhow yahay mooyaane, bas dayax ma ahayn mid iftiim doono dhulkeena iftiiminayna maaha. Dayax waxaa lagu yaqaanaa dhulkuu iftiimiyaa, sax? Dayax markay qoraxda ku dhacdo hal viijiya nagu soo aadan, anagoona nagu dul wareegaa. Laakiin kan qaabkii dhul bisheena camal asin dhulkeena ugu dul wareegi doona. In yaro, intaan yar oo magtaa, intaan yar ma arkaysaa? Waa meeshay ku kulmayaan. Intaas ayuu wuxuu samayn doonaa dhulkeena qaab dhulkeena dayax camal noogu wareegayo, asina noogu dul wareegi doonaa. Saas darteeda loogu yeeray inuu noqdo dayaxa labaad. Waa isla fahmnaa umaleeyaa. Bal videogaan asla fiirino intaa yar dhagax laguu sheegay asiga inan waaba kaas, waa intaas. Wax haddii oo indhaha ku arki karta maaha, aad u yaryahay dhagaxa dhulkeen markii loo barbardhigo, aad aad ugu yaryahay. Intaas ma jidaa oo dayaxeen aniga maraya oo asina maraya, bartaasoo maraya, barta dayax noo maraya maaragta, aniga asinoo mari doonaa. Saa darteeda loogu yeeray. Waa aragtaa hadda calaamada casaanka, fiiri meeshuu maraya, fiir dhulkeena waa kaas, calaamadaas waay, asigana bartaasoo maraya. Weliba xataa dayaxeena meel kasoo sokeysa ayuu marayaa. So weliba dayaxeena meel kasoo sokeyso ayuu maraya. Waxaa si toos u arki karo dadka spaceka joogo, anaga inaheena kuma arki karayno. Maxaa yeelay diyaaradda markay dhulka joogto aad u weyntaa, waa aragtaa markii aaga istaagtay. Laakiin markay cerka gasho 12 kilomitr markay ama 40,000 feet markay hawadaas u gasho, waxay noqonaya wax aad aad u yar. Waa intaan dhow hawadan sare, hawada koowaad lay kuu maraysaa. Ka waran haddii spaceka oo kuu jiro 10,000 kilomitr meel jirto? Ka waran haddii oo dhex maraayo oo asina yaryahay 5 kilo oo mitr yahay, asina baliciis 5 kilomitr yahay ama diameterkii 5 kilomitr yahay? Saa ku aragti way adag tahay. So waa isla fahmna amala video dhamaysmarkaad inaha waa intaan dayaxeena iyo asimkii isbari lagu sameyna. Dayaxeena 100 mar ayuu ka weyn yahay dhagaxaan. Dhagax aad u yar waay, waa 5 kilomitr iyo 3000 kilomitr. Isku fac miya? Waa maya. Waa 5 kilomitr 3000 isku kilomitr oo 3000 iyo xoogaa 470 amalaya kilomitr baliciis. Dayaxeen aad u weyn yahay. Marka waa intaa videogada intaa soo gaarteen, waa mahadsantiin. Waxaa ka fahamtaan hoos igu soo qor. Haddaa NASA ku raacsan tahay, waa ku raacsanahay soo dheh. Haddaana ku raacsanayn, kuma raacsana soo dheh. Adee ku taala. Marka qoraalka ii soo qor. Waana mahadsantahay videoga meel fog noo gaarsii. Waana mahadsantiin daawashadiina.